Wafdi ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay siyaayaha wasiir xigeenka duulista, gaadiidka hawada dowladda federaalka Soomaaliya, Xirsi Roble Aadam, qaybna ay ka hayeen maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, iyo khubro kale oo ku xeeldheer arrimaha garoomada ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan, heer degmiye, heer gobol iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiir xigeenka duulista iyo gaadiidka hawada dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif oo loo dhisayay si casri ah. Sidoo kalena wasiir xigeenka duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamulka Hirshabeelle ku wareejiyey shaqaale xirfadooda ay sareysa, kuwaas oo loogu talagalay hagista diyaaradaha. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, ayaa u mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Muu lahayn airport. Airportkiisa waad soo aragteen, ma dhammaystirna. 3 biloodna waxaan ka qaxnaa biyo fatahaada. Waxaan filayaa aniga 30-kii Maarso ayaan xafiiska imid oo lay magacaabay. Fatahaadaan la kulmay, haddana tii labaadaan joogaa. Bishii shanaad ayaa xalay ii dhimaataan u malaynaya.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka, Axmed Macalin Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqaalaha ay keeneen iyo waxa ay qabanayaan.
Ma imaan si sahlan, wuxuu ku yimid dadaal ka yimid heer gobol iyo heer maamul goboleed iyo federaalka oo dadaalay wasaarad ahaan iyo hay-adda duulista oo ka jawaabtay markaas baahidii. Marka insha Allahu tacaala wiilasha lasoo tababaray noocooda kale weli Soomaaliya kama dhicin. Waxay u tababaran yihiin afar section. Hagista diyuuradaha afar qaybood ay u kala baxdaa. Qayb kasta waxay u baahneed 10, ugu yaraan 10 qof oo shaqaalahay u baahneed. Marka baahida jirta awgeed iyo degdegta loogu baahan yahay iyo dalabka ka imaanayay maamulka gobolka ayaa wuxuu kalifay in aan afartii qaybood afar wiil oo afarta qayboodba wada yaqaan in aan soo tababarno, hay-adda duulista ay ku tababarto magaalada Muqdisho ayagoo ajaanib shaqo ku lahayn, kadibna la keeno gobolka. Airporto kale oo wadanka ayaa la qaba dadaalkaas.
Wasiir xigeenka duulista iyo gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya, Xirsi Rooble Aadam, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay dhismaha garoonka magaalada Beledweyne.
Sidaa la wada ogsoon yahay, airportka magaalada Beledweyne waa la ogsoon yahay xaaladda uu ku sugan yahay. Ka dowlad ahaan, dowladda federaalka, waxaan go'aansanay annaga dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka airportada ku yaalla inaan dhallinyaro u tababarno si shaqada ayagu ay u qabtaan, inaan qalab u geyno ay shaqada ku qabsadaan. Meelo badan oo ka mid ah sida Boosaaso iyo Garoowe iyo Kismaayo waa loo diray dhallinyaradii, wax lasoo baray. Hirshabeelle, gaar ahaan airportka Beledweyne, waxaan isku daynay inaan annagu qiimeyn dhaba kusoo samayno oo aan soo raacno dhallinyaradii loo tababaray inay shaqadaas qabtaan.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.